Xidhiidhkan dee madaa iska dee sheekada iyo xidhiidhka iyo wada joogina wada sheekadeena dee maad u xiisa ka mise aniga degdegay waxa weeye daliidankeeda leeyahay adigu waxa laga qof wanaagsan baad ahayd. Marka su'aal buu weydiinaya: maadaa xiise leeyahaa, maanaa xubiyey degdegay, maadaa xubiyey degdegay, maxar baa caashaqii ku baxay oo macaan xididada u jaray?
Marka waa qofkii baa laga
Haa. Dee maadigaa waxaan oo dhan waxa weeye xiisa iska waxaa xiisa ka ahaye, mise de anigaa talow degdegay, mise de qof dee wax kalena soo dhex galayoo dee xidhiidhkeeni xididada u jaray. Xad baan kuu jeclaa adiga, adaan xaalkayga garan, adaa xuub kale gashaday.
Xuub kale gashay.
Adaa xuub kale gashaday.
Xuubkaa kale muxuu noqon karaa?
Xalkii diido xanibay. Dee adiga dabeecad kale dee.
Adaa dabeecad kale.
Dee adaa dabeecad kale gashaday, waxa weeye saan kuugu ogaada waxa weye iska bedelay. Xumaantada ruuxa jecel, xubiga xididada u jara, xantiyo kala geynta neceb, cadaabta xaguu ka geli?
Xaguu ka geli? Cajiib.
Ilaahay subxaana watacaala qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: hamaazin mashaayin binamiim. Iyadoo waxa weye Ilaahay ka hadlayo dadka isku dira ee waxa weeye laga yaabay qofkan inuu soo qofkan waxa weeye usoo qastiin buu waxa weeye laba qof isku diraba, haddana wax ka sheeg. Bal ka waranka dhan ee usoo qastiin laba qof oo isjecel oo waxa weeye wanaag dhexdooda yaallo inuu kala kaxay, bal qofka usoo qastay Ilaahay baan ku dhaadhay sawiro dambiga inta lagu qofkaas falayo. Marka wuxuu yidhi xanta, wuxuu yidhi xumaantada ruuxa jecel, xubbiga xididada u jara, xantiyo galakeynta jecel, cadaabta xaguu ka geli? Xidhiidhkii 4 iyo 5 jiray.
4 iyo 5 sano.
Haa, xidhiidhkii 4 iyo 5 jiray, 4 sano iyo 5 jir meelahaasay noqonaysaa. Xidhiidhkii 4 iyo 5 jiray ee xiisaha gaarkaa lahaa, Xiisaha gaarkaa lahaa, adaa xubiyey dhibsaday, adaa xidhi, adaa xadhkihii ka guray.
Xiisaha gaarka. Xadhkihii ka guray.
Gebigeedaba xadhkihii usu hayaba adaa maqas la galayoo adaa guray.
Laakiin abwan, halkaa haddaan kaayara dhex galo, afar xadhkihii waxaa tiri halkaa xidhiidhkan waxa ugu badan ee keenay sida maansadana ka dareemi karno waa xasad. Marka maansadu inta ugu badan inanta eedda saaraysa. Marka qofkan isku dirayey eedda ma waxaynu saarnaa qof kaleynu saarnaa mise inantaynu eedda saarnaa?
May, qofkan isku dirayay sideedu xumaan u leeyahay.
Sidiisu xumaan gaara u leeyahay.
Sideedu xumaan gaar u leeyahayo. Laakiin qofka loo soo dhex maray waxa weeye dee qofka hawshan lagu abuuray lagu qanciyey.
Waa inanta.
Dee soo qofkan ma aha.
Sax.
Aduu qofkan markaan qof xariir la leeyahay, yani qof kale waxba igama gelin. Anu qofkan xariir la lahaa, qofkan isagaan waxa weeye ballan wada lahayn. Marka isaga laysoo dhex maro, yani qofka waxa weeye wana isagaa dee ii jebiyey dee qof kastoo waxa weeye xumaanteed iyo dee wax kastaba waday. Marka
Ninka ka war ma la soo mari karaa mararka qaar?
Dabcan waaye, maxaa loo soo mari waaye?
Dadka maxaad is leedahay abwan, maxaa ugu badan keena baa is leedahay?
Wallaahi dadku niyow anigu berigood maba aaminsanaa jirine, laakiin markaa kastaad weynaato ama wax badan ku kordhaan, waxyaaba badan baad arkaysaa.
Cilmi badan baad
ayaad baranaysaa. Marka niyow anigu waa shayga keliya xataa inaan isweydiiyo qof dhan oo qof iska jecel dad dhan inaad iska dhex gasho oo iska nacdo, wallaahi wax kalifi karaa ma garanayo, laakiin waa wax dhaca oo aad iyo aad bulshadeena uga dhacdhaa xaqiiqatan. Wixii xiriirkii 4 iyo 5 jiray, xiisaha gaarkaa lahaa, adaa xubiyey dhibsaday, adaa xadhkihii ka guray. Hadduu caashaqu i xulay, xadkii iga saaray oo dhiig iyo xididada dhex galay, maxaad iiga xidhay indhaha?
Maxaad indhaha iga xidhan?
Maxaad iiga xidhay indhaha? Maxaad xayndaab u dhigan, shuruudaha iigu xidhi, waxaan rabo iiga xidhi, maxaad iigu jebin xastaha? Macnaha haddaan ku jeclaaday oo waxa weeye naftaydii iyo waxa weeye mustaqbalkii ma adiga kugu xidhay, maxaad indhaha iga xidhaysaa iyo doqolmada igu xidhaysaa? Haddii qofkii dhanna aad jeclaayay waxa weeye ma ogtahay qof markaad jeceshay waa riyo.
Waa riyo.
Dii waa mustaqbal aad isleedahay gaadh. Eeg, marka qofkii meeshii weeday waxay ka dhigan tahay riyo dhan aad lahayd gaadho mar uun rumay ayaa meesha ka baxday. Marka maxaad indhaha iga xidhaysaa, maxaad iigu jebin xastaa? Qofkan isku keendirayaba ee waxay rababa kala kaxaynteena iyo kala geynteeda, dee maxaad iigu jebinba? Marka maasada intaasay ku koobnayd.
Halka wax ku Jirta maxaad iigu xidhay shuruudaha? Shuruuday ku xidhay miya?
Tiniyo qofka marka lasoo dhex maro ama uu doonayo waxa weeye inuu iisoo qabo, inuu si kastaba ha noqdo xiriirkan uu ka dhex baxo, mar kasta dabeecadaad ku taqaanin dabeecadaan ahayn ayaa meesha imanaysa. Taasi maxay noqonaysaa? Dee inaa isfahankii ay isfahmayn inuu shuruud ku xidhan tahay dee.
Inuu shuruud haa
ay ku xidhan tahay. Marka maxaad igu xidhi, shuruudaha igu xidhi.
Cajiib, cajiib. Dhalinyarada maxaad kula talin lahayd? Maxay ahayd toley xiriirka markay samaynayaan mararka qaar waxaa timaada meeshii labadii qof maxay ahayd toley ay kalsooni imaan weyda meeshii labadii qof kala shakiyaan, maadaama waxaan inta ugu badan laga hadlayo uu yahay ii sheegay call uu yahay.
Ama WhatsApp laga wada hadlayo, halkaa la iska barta, halka ugu badan la iska barta ay halkaa tahay. Dhalinyaro badan waxaa jirta mararka qaar aan labadooda iminka diradiraala meeshii, laakiin mararka qaar dhalinyaradu isagoo aan imaan diradiraala bayba sidooda u kala shakiyaan, maadaama dee qofkii kalena uu xaggan isaguna ko WhatsAppkiisii hawshiisii ka wato, kana hawshiisii ka wato, waxyaabo kaloo lagu mashquulaa jiraan. Waxaa laga yaabaa inay labadooda laftigoodii ay kala shakiyaan. Marka maxaad abwan kula talin lahayd inay maxay toole dhalinyaradu ay mar walba inay kalsooniysa siiyaan, ama taasoo kale maxaa xal u noqon kara?
Horta Nuurdino, walahi su-aashaas waa su-aal ballaaran. Hase yeeshee bahalka xiriirka la dhaho ama qof inaad xiriir la leedahay ama ballan la leedahay ama xiriirka dhalinyarta dhex mara ee mustaqbalka ku salaysan, wax hawl yar maaha xaqiiqatan, wax aad iyo aad u hawl yar maaha, wax caadiyana maaha, wax aad iyo aad u adag. Sababtaa sababta waxa weeye qof dhan ayaad waxa weeye dee ballan la gelaysaayo, dee ballamaad gelaysaano, sheeko wadaag baa noqonaysaan. Waxaan keenaya in la kala shakina waxa weeye dee waa dareen labada qof isu hayaan ama kalgacal ay labada qof isu hayaan ayay keenaysa. Qofkaad jecleed ama waxa weeye inaad weydo in yar weydo, naftaada kuma siinayso, iyadoo mararka qaarkood aanay muhiim ahayn in waxa weeye in nolosha ama waxa weeye xidhiidhka lagu xidho, in wada hadal lagu xidho oo is-aaminaada iyo waxa weeye dadka dhex taala markasta muhiim tahay. Waayo qof kaa maqan dee qofka rabitaankiisa adigu ma maamushid moogta, qofka rabitaankiisa maamula. Qof kale isfahmi karaan, qof kale inuu adiga kaa tago oo qof kale waxa weeye uu cugto, mararka qaarkood markaad si wegto waxaad dhahaysaa qaladba maahaba, sababtoo adiga wuu ku cugtay deeg, wuu ku nici karaa.
Ogashu samee.
Haa, wuu ku nici karaa. Marka waxaan dhihi lahaa nin halis aamino. Halis aamino.
Waayahay abwan, haddaynu halkaa kaga nimaadno mawjadaha jacaylka oo inaan ka dhammaan karin, haddaynu halkaa kaga soo gudubno, dee kolley maalmahan aynu ku jirno waxaynu iminka fooda aynugu soo dhacay 8 May oo maalmaha Somaliland maxay tolay qaranka iyo maxay tolay aadka loogu dabaaldego ay tahay, maadaama adiguna abwaan tahay oo maxay tolay dee abwaaniintuna ay kaalin weyn ka qaataan maalmaha, adiga maxaa kaaga diyaarsan oo kaaga qorshaysan 8 May oo kale? Maxaad maxay tolay u diyaarisay? Bal halkaana iyadana kusoo dhawow, abwaan.
Horta waxaad aad baad mahadsan tahay. Oo run oo waxaa lagu jira maalmo dee dalkeena iyo dadkeenaba ku weyn oo waxa weeye dee taariikh gaar iyo waxa weeye inagu leh ayaa lagu jiraa. Somaliland xaqiiqatan marka laga hadlayo qarannimo ama Somaliland laga hadlayo, wax ma aha lagu koobi karayo maaso ama wax weeye tix la tiri lagu koobi karayo, waayo dee waa wax ku salaysan, dee waa dal dhan, waxa weeye qaran dhan, waxa weeye taariikh iyo ku salaysan, taariikh gaara leh, halgan leh, dee dhibaatooyin ayaamo badan soo martay oo waxa weeye dhibaata ay jirto soo martay, wax kasta loo soo maray weeye. Marka dee maalmaha waynu soo dhaweynaynaa, wax badanoo weli aan ka tirina way jiraan. Waxa weeye waxaa jirta maaso waan ka tiriyey dee guulihii aanu gaadhnay, waxa ay kamid ahayd ictiraafku kamid ahaa.
Ictiraafkii.
Oo ayaamay dee waxyaabaa loo baahan yahay qof kastana wax ka tiriyo. Ama waxyaabaha iminka halabuurkan dambe aad kawla yaab waxaa kamid ah ay waxaad moodaa inaanay u dirnayn qisooyinka dalkeena. Berigii hore aad uga fiirsato, Nuurdino, qiso kasta oo dhacda waxba laga samayn jiray ilahay markii kuma ekeen suugaanyahanku, kuma ekeen hees oo keliya. Iminka wax mudan inay naga soo hadhay hees, in 5 beed oo hees la sameeyo keliya inay naga soo hadhay la moodaa. Ma jirto qofka cabiri karaya, qof cabiraya ka cabiraya waxa weeye isbedelka, guulaha, waxyaabaha iyadan siyaasadii oo dee waxa weeye iyada qudheeda loo baahan yahay in dee laga hadlo waxyaabo badan imika laga hadlaa, qofkii inuu wax kasta uu curiyo. Marka waxaa jirtay gabay ayaan ka curiyey oo waxa weye beri aan tiriyey oo waxyaabahaan tiriyey. Maasaas waxay dhahaysay.